يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asxaabi, maanta waxaan idiin wadaa sheeko cajiiba oo anigu markii aan dhegaysanayay xitaa iga yaabay. Sanadii 1984-tii, buuraha la yidhaahdo Tahama ee ku yaala xuduudda Yemen iyo Sacuudiga, tuulo ku taalla waxaa deganaa qabiil. Qabiilkaas dadkiisu qaybuna waxa ay u taxgashanayd in ay yihiin Sacuudiyaan, qaybta kalena Yemaniyiin, isla reerkii dhexdiisa, sababtuna ay tahay meesha ay ku yaalaan oo ah xuduud laba dal u dhexaysa. Markii koowaad ay xuduudda kala calaamadsanayeenna labada dal, ayaa reerkii qaybtood waxaa loo tixgeliyey in ay Sacuudiyiin yihiin oo waxaa la siiyey wax u eg dhalashada Sacuudiga. Qaybtii kalena waxay yidhaahdeen, "Annagu Yemaniyiintiyadaanu iska ahaanaynaa." Allah faxane. Tuuladaas marka waxaa ku dhex noolaa laba wiil oo walaalo ah oo la kala yidhaahda Abunaafic iyo Abumaajid. Labadaa wiil oo markaa iyagu ahaa odayaal waaweyn, 50 sano ku dhowaad ka hor wakhtigaas ayaa aabahood la dilay, iyagoo markaa wiilal yaryar ah. Abunaafic Abumaajid waxa uu ka wen yahay hal sano, waxaana loo dilay aabahood aano qabiil oo markii dambe khalad noqotayba. Ninbaa nin wax ka sameeyey oo u ciishaysnaa oo malaha nin kale kasoo dilay. Odaygii labadan wiil dhalay oo maskiina buu ku khalday ninkii uu u dan lahaa, markaasuu dilay. Wiilasha hooyadood aabahood way ka horreysay oo horey bay u dhimatay, aabba-la-aan bay soo istaageen. Kii wax dilayna xoogaa kadib ayuu ogaaday in uu khaldamay oo ninkaanu uunan ahayn ninkii uu u dan lahaa. Almuhim, wiilashii waa koreen. Maadaama keligoodba ay reerka ka hareen, waxaa la sugayay inta ay qaangaarayaan si ay u qorsheeyaan ninkan waxa ay ka samayn lahaayeen. Wiilashii wiilal dhalinyaro ah bay noqdeen oo qaangaaray. Sheekadii markii looga dhacay, way iska cafiyeen ninkii. Waxay dhaheen, "Mar hadduunan aabaheen wax ka samayn ama ninku xanaaqu u qabay uunan u dilin oo uu ku khaldamay, aabaheenna uunan noo soo noqonayn, maxaan ka faa'iidaynaa? Dhan adduun cafis baad ka tahay," baa la yidhi. Dhan Allana waa kafuururaxiim Ilaahay. Wiilashii waa la isu sheegay. Maasha Allah baa la yidhi, wiilashaan maxay yihiin khayrka qaba oo waalid la-aanta xitaa haddana sida akhlaaqda le u tarbiyadaysan. Waa la sharfay wiilashii oo la karaameeyey, oo qabiilkii waxa ay u guuriyeen wiilkii weynaay oo ahaa Abunaafic gabadh ay dhaleen reerka ugu sarreeya qabiilka, madaxda ka ahoo reer sharaf leh oo sharaf iyo karaamo lagu yaqaano. Reer noocaasana dee shaki kuma jiro gabadhoodu say noqonayso. Gabarh caqli iyo qurux iyo xikmad Alla isugu daray baa albaabka uga soo gashay. Abunaafic waxa uu noqday ganacsade oo sida badanaa dadka reer tuuloodka ama magaalooyinka xoogaa aan horumarsanayn degan ay u shaqaystaan oo ah inay beere leeyihiin ama ay ari raacdaan. Intaba ma qaban karu yidhi, anigu horta howlahaas waaba ka dhex baxayaaba. Dukaan buu magaalada ka furtay uu ku gado alaabaha looga baahan yahay xaafadda, sida maacuunka iyo wax lamida. Abumaajid oo ah yaraankii waxay noloshu iska socotaba, maalinka dambe ayuu Abumaajid waxa uu yimaaday Abunaafic. Waxa uu yidhi, "Waalow, gabar baan doonayaa, xaaskaaga iigu dir, gabar fariidaho sideedo kalaha soo hesho." Abunaafic waa u sheegay xaaskiisii, waa isa sii daysay, gabar bay soo dhifatay uu walaalkeed dhalay. Gabar quruxdeeda iyo sharafteeda aad ka yaabaysid bay se u soo waday, albaabka kasoo gelisay. Nimco Ilaahay iyo baraaray ku noolaadeen. Abumaajid shaqadiisu waxa ay ahayd, waxa uu lahaa gaari baskan xunkaaya ee madaxa foosha xun leh ayuu wadan jiray. Waxa uuna ku kaxayn jiray macallimiinta tuuladiisa degan. Tuulada waxaa joogay gabdho mutacalimiin ah oo cilmigoodii cid kala gaarsiinaya, maadaama ay dadka tuulada deganna ay badankoodu haystaan wax u eg jinsiyadda Sacuudiga oo ay sida Sacuudiyaanka kale u noolaan karaan. Waxa ay gabdhahaas ka shaqayn jireen magaalo in doora u jirta iskuul ku yaala. Maadaama meel buura buura ah ay degan yihiin, raqraq iyo waqti dheer bay ka qaadan jirtay in ay tagaan meeshii ay ka shaqayn jireen. Tuulada ugu dhow oo ay gaari ka raaci karaana waxa ay u jirtay taalla magalood. Markii ay shaqada maalinkaas dhammeeyaanna, waxa ay ku khasbanaan jireen in ay meel kale oo in doora u jirta iskuulka ay kasoo raacaan gawaari. Nimankoodu ma kaxayn karaan, oo maxaa yeelay aad ayay u kala fogaayeen iskuulka iyo tuuladoodu. Keliya waxa kaxayn karay qof ayaga un u ingeerin oo tuulada ka qaada, iskuulka geeya, inta ay shaqada kasoo baxayaanna meesha ku suga, markay soo baxaanna soo kaxeeya. Abumaajid marka muxuu sameeyey? Gaarigaasuu soo gatay. Wuxuu yidhi, "Anaa xaabinaya macallimiintan, kuna sugaya maalinkii oo dhan meesha inta ay shaqada dhammaynayaan, kadibna idiin soo kaxaynaya." Xaasaskii macallimiinta oo dhan way ku farxeen, oo dumarkaasi kulli dumar reeralle bay ahaayeen mid markii laga reebo. Maadaama Abumaajid oday tuulada laga yaqaan uu ahaa oo sharaf leh, kalsooni buuxda ayay siiyeen odayaashii macallimiinta. Halka ayuu hawshiisa ka bilaabay. Waxa uuna macallimiinta ka qaadi jiray lacag ka badan inta ay ku raaci lahaayeen gaari kale, ilaan asagu maalinkiisii oo dhan buu u beerdareeyo, bartaasuu u joogiyey, magaalada uu iskuulka ku yaallu ku sugayaa. Shaqo kale marka maadaama uunan qabanayn, lacag roon uu reerkiisa ku dhaqi kara ayuu dalbaday. Lacagtaas uu ka qaado bishii ayuu reerkiisana ku biili jiray, gaarigiisana ku biili jiray. Abunaafic iyo Abumaajid carruurtii way u kortay. Abunaafic waxa u joogay shan gabdhood iyo wiil. Wiilkiisu waa Naafic. Wiil caadiyana ma ahayni, waxa uu ahaa wiil xanuunsan oo curyaannimo iyo maskaxdoo bar maqan ku dhashay. Abumaajidna cagsigiisa ayuu ahaa, oo waxa u joogay shan wiil iyo laba gabdhood. Wiilkiisa curadkaana waxaa la ohan jiray Maajid. Abumaajid wiilkiisa Maajida labadiisa indhood wuu ka jeclaa. Maajid ma ahane afkiisa wax kale ka waayi Maysid. Wuuna istaahilayoo dadka dhan way yaqaaneen. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo akhlaaq iyo isluub leh oo baari ah buu noqday. Noloshii waa iska socotay, nin walbaba adduunkiisaasuu ku mashquulsanaa. Maajid dumarka uu qaadi jiray waxaa ka mid ahayd inan la yidhaahdo Sacda. Sacda waxay ahayd gabar afka ka falan, gaarigaa inta la saaran yahay laga nasan maayo, xanta, cayda, isla weynida waa ka qalan jebis. Intaasay waxay ku darsatay inayna weji lahayn, beeri foolxumay ahayd. Ilaahay wax foolxun ma abuurine, laakiin biniaadanka wixii ishooda u roon uu qurux yidhi. Qofka adiga aad isdhehaysid ma daanyeerkay walaala yihiin, qofba wuxuu leeyahay qofka keliya ee dadka ku dhex jira qurux, maasha Allah ee laakiin qofka quruxdiisa saxda waxaa lagu ogaadaa akhlaaqdiisa iyo la dhaqankiisa. Macal asaf, dadku waxay isku raacsanaayeen in markii quruxday qurux u yaqaaneen la qaybinayay ay iyadu ka maqnayd. Waa maqnayd bay dheheen markii quruxda la qaybinayay. Sacda maalinkii dambe waa la soo doonay. Carabta caadooyinkoodana waxaa ka mid ah in markii aad gabadha soo doontid aadan arki karin, magaceeda unbaa laguu sheegi. Waad soo doonaysaa, waa laguu guurinayaa adoon weli arag, meherkaad bixinaysaa adoon weli arag, habeenkaad isu guri degtaan baa isugu kin horreynaysa. Waa bakhtiyaa nasiib caadiya, ku farax ama ku nax. Sacda wiilkii lagu daray markii uu albaabkii soo furay, wadnihii baa dhaqaaqay. Waaba qishanahay buu yidhi. Haddana gunnimo iyo ceeb bay ahayd inaad gabar ku soo celisid, ima cajabin wejigeedu. Iska dulqaaduu is yidhi, bal quruxda qalbiga inay soo baxdo, tan wejiga waa wax laga samri kare. Mise walayse qurux qalbi iyo tu caqli toona jirin. Qof afka ka falan oo ummadda saqiir iyo kabiir aysan ka fakanayn, macalinkeedii oo warkii ka batay. Qofku hadduu war badan yahay waa inuu war xikmad leh ku hadlayo. Ma leh ayadu ummadda Nebi Maxamed bay ku mashquulaysaa. Intaana waxaa kuu dheer in ay gebigiisiiba wiilkii ka soo qaaday quraanjo aanan waxba ogeyn, maadaama ay iyadu shahaado wadato, asaguna uu alifle kordhabay bas bartay. Waxba ma kala ogid bay tiri. Wax walba waxay keentay inuu xisaabiso. Kelmad hadduu dhaho waxay keentay inay tiraahdo, "War heedhe, maadoo jaahilaad waxay u qabsanaysaan, waxba kala aqoon." 2 asbuuc maysan wada joogin markii uu gurigooda kusoo celiyey. "Kabahaaga ha ilaawin," buu yidhi. Qumayayahay bala ku degtay, maxay ahayd? War waa maxay baa la gabadha u soo celisay? War bala la tagtayda iga kaxeeya buu yidhi. Xaafadda markaa lagu soo celinaya Sacda waa xaafadda walaalkeed. Hooyadeed iyo aabaheed waa ka hormareen, iyada iyo walaalkeed bes ba isu nool. Walaalkeed baa mas-uuliyaddeeda hayey. Maalinkii albaabka ay soo garaacday oo ay ka furtay xaaskii walaalkeed, naxdintay naxday waxay ka baqday inay sarajooga ka dhacdo. "Nah, maxaa ku soo celiyey?" bay tiri. Waxaas waa dhibsi ay u qabtay, dhuuntay iyadana u gashay. Waa gabadha walaalkeed qabe. "Farxadaydii ma dheeraan," bay tiri, "ma 2 asbuuc unbay ahay, waa laysoo furay," bay tiri. Igabay noloshu iska socotay, wada noolaada iyagoo isdhibsanaya. Maalinkii dambe ayuu Sacdo walaalkeed shaqadii ka yimi. Gurigiibuu soo galay, walaashiis oo barooranaysa ugu yimi. "Na maxaa ku helay?" "Wacad Alla," bay tiri, "walaalow, ma sii joogi kara xaafadan. Islaantaadu dhuuntay ii gashay, noloshii oo dhan bay igu ciriirisay. Waa isaga tegayaa gurigaan, ma joogi karo." "Maya," buu yidhi, "see u tagtaa? Ma adoo gabadha keliya oo walaashaya oo adduunkan joogta ah baad naagtaydaa ku dhibtay darteed u baxdaa? Ha sheegin, adiga iyo iyada, iyadaa baxaysa. Saa walaal kale cidi ii dhali mayse, laakiin xaas kale waa la heliyey." "Maya," bay tiri, "walaalow, intaa keliya maaha. Soo maadan ogeyn in laysoo furay? Dadkii oo dhan banaanka uma bixi karo, shaqaa la iga dhigta." Gabadhii labada asbuuc keliya lasoo qabay oo inkaar qabtada ahayd, agagaarkeeda ka fogaada baa ka dhacday. Faalshareedaaba la iga soo qaaday oo gabdhaha in la iga fogeeyaaba la bilaabay. Carabtana caadooyinkooda waxaa ka mid ah in ay ceeb weyn tahay gabadha in lasoo furo. Carabta keliyana ma aha, meelo badan oo laga aaminsan yahay baa jirta. Gabadhii lasoo furo waa ceebaysan tahay. Marka waxay tiri, "Walaalow, dadkan ma sii dhex joogi karo, culays baan dareemayaa, stress baa igu dhacay. Taa darteed waxa aan rabi lahaa in aan meeshaan isaga tago oo magaalada aan ka shaqeeyo aan tago, si deganaan la shaqadaydana aan u dhowaado, dadkanna aan isaga fogaado, nolol cusub aan bartaa ka bilaabo." "Maya," buu yiri, "walaalo, iga fogaan maysid, aniga waan ku khasbanahay," bay tiri. "Walaalow, haddii aad jeceshahay inta ii samee, anaa isdabaraya, hawlihii kaleo dhan anaa iska dabaraya. Intaana waxaa kuu dheer meel cidla adegi maayo oo iskuulka ay gaarkiisaan degaya, meelaad iiga warhayn karta." Xaaskiisiibuu u tegay. "Maxaa gabadha ku daba dhigay?" buu yiri. "Ayada maxaa i daba dhigay?" bay tiri. "Ilaahay waa qafuururaxiim," bay tiri. "Saa waa kii hooyadeed ayada ka hormariyey, qumayadaas miyay korin karta?" Adeerow, waxay tiri, "Buuq ma raba," bay tiri. "Anigu adigaan u imaaday inaanu nolol wada qaybsanno ee uma imaan inaan walaasha u dulqaato. Naftiba isugu kay timi. Walaashaana ma aha sidii inaan anigu dembi saarayo, dadka dhan waa yaqaanaan waxay tahay ee ama anaa guriga joogaya," bay tiri, "ama ayadaa joogaysa. Iska aamus." Xaaskiisii haddii uu u sheegay go'aanka ay Sacda qaadatay, "Wallaahi waa si wanaagsan," bay tiri. "Qoftaan waa qof weyn, weligaana adigu ma daba taagnaan kartid ee waxaad yeelaysaa inaga dir, kama wada eh, ka nax walaasha oo waxay rabta u samee." Sacduu ku noqday, waxa uu yidhi waa yahay, laakiin waxa uu yidhi mid baa jirta. Waxa aad samaynaysaa in aad Khamiista soo noqotid oo aad annaga nala joogtid Khamiista iyo Jimcada, Sabtidaad noqonaysaa kadibna oo Abumaajid baa kusii kaxaynaya. Waa yahay bay tiri, waxba kama qabo. Calaladeedii bay aruursatay, albaabkay ka baxday. Alxamdulilah bay tiri, xaaskii walaalkeed qabay Alla kuma soo celiyo. Qolkay deganaydna raashin bay dhigatay si ay hadhow tirahdo qolma banaana hadday soo noqoto. Almuhim, Sacda walaalkeed baa kaxeeyey. Abaartimantiyo laysla dego oo iskuulka u dhow ayuu mid uga kireeyey. Way degtay, wuuna baaray oo waxaa la yidhi guryahaas badanaa macalimiinta iyo dhakhaatiirta iyobaa dega aanan u dhalan magaalada oo shaqada un u yimi. Qalbigii baa u degay. Wuxuu yidhi meel fiican bay joogtaa, macalimiinteedii iyo dad kaloo mutacalimiina bay dhex joogtaaye, macsalaama, kasoo teg. Abu Maajid baa hawshii ogaaday. Wuxuu u yimaaday Sacda walaalkeed. Wuxuu yidhi, "Walaalow, dee gabadhii waa layga reebaye, 2 maalmood keliya inaan ayada keligeed u ingeernaado seebay noqonaysaa yani?" Oo Abu Maajid asagu markaa wuu dhibsanayaa in ay lacagtii iska dhinto. Gaarigu waa u buuxay, xabadu hadday degto micnaheedu waxa weeye lacagtu waa isdhimaysaa. "Maya, maya," buu yidhi, "waxaas ha ka baqin, lacagtii."
Awalkii hore aad qaadan jirtay unbaad qaadanaysaa, waxna iska dhimi maayaan, waxna ku kordhi maayaan. Keliya maalinkaa Khamiista baad soo kaxayn oo macalimiintay soo raacay, Sabtidana macalimiintay sii raacay. Nin xaq iyo karaameyn kule buu ahaa nimankaasoo dhan. Intee sana buu gaariga kaxaynayay oo xaasaskooda u ilaaliyey, oy ku aamineen. Macalimiin baa ka fadhiistay isagoo weli gaarigii wada, haddana kuwa kalaa raaca oo dhalinyar kaloo waxbaratay ah, haddana mid baa ka weynaata, tu kalaa kaxaysa. Marka in aanan boos laga faarujin xaq buu u leeyahay. Sheekadu sidii bay ku socotay oo maalinkaa Khamiistaa bay Sacda soo raacdaa reerka, xaafadii walaalkeed bay tagtaa iyadoon laga soo dhaweynayn.